Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada, aada uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxa aynu ku soo qaadanaynaa horumarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ottawa ee caasimadda dalkan Canada, marka ay noqoto arrimaha ganacsiga iyo adeegyada kala duwan oo ay u hayaan bulshada. Waxaana barnaamijkeena toddobaadkan marti noogu ah laba shakhsi oo la kala yidhaahdo Weli Faarax iyo Cumar Cabdulle. Weli Faarax waa la taliye arrimaha socdaalka, Cumar Cabdullena waa la taliye arrimaha maaliyadda iyo xisaabaadka. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada labadoodaba oo nooga warama adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada iyo guud ahaan dalkan Canadaba ay u hayaan.
Aad baad umahadsanta, Muxyidiin iyo bahda SNTV, Somali National Television, martiqaadkiina maanta ad igu martiqaadeen inaan maaragtay wax yar ka iraahdo waxa aan ka qabto magaaladan Ottawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay SNTV inay maanta nagu soo booqato xafiiskeenan ku yaala magaalada Ottawa ee dalka Canada. Fursadaas booqashadaas ay noogu yimaadeen TV-ga Soomaaliyeed SNTV oo doonaya inay warbixin aan ka siino xafiiskeena iyo howlaha uu qabto.
Magacayga marka hore waxaa la yihahdaa Weli Maxamed Faarax. Waxaan ku magac dheera Weli Faarax bay dadka i yaqaanaan. Muddaba waxaan ku noolaa magaaladan Ottawa. Xafiiskan hadda aad maanta igu timid waa xafiiskayga oo aan ku siiyo dadka wixii ku saabsan immigration Canada. Marka dadkan waxaan ka caawiyaa imaanshaha dalkan iyo deganaanshihiisa, socdaalka ama waxa loo yaqaana socdaalka ama immigrationka.
Howlaha aan qabadano waxaa ka mid ah asaasida corporationska ama shirkaadka marka la sameynayo, ama corporation ha ahaado ama sole proprietorship ha ahaado ama partnership. Waa qeybaha ay shirkadaha kale yihiin. Waxaan kaloon aada u caawinaa hay-adaha islaamiga oo aan siinaa talooyinka maaliyadda ku saabsan, maadaama uu takhasuskeena marka yahay financial consultant iyo accounting.
Marka haddii markaan wax yar inkaga taabto dalkan Canada immigrationkiisa ama waaxda socdaalku waxay leedahay saddex ujeedo ayaa ugu muhiimsan. Saddexda ujeedo, midda ugu horeysa waxaa weeye in dalka lagu dhiso dhaqaalihiisa. Waa marka waxaa la yidhahdaa waa economic objective ama waa ujeedo cad oo la rabo dalka in lagu soo dejiyo dad aqoon leh, dad lacag haysto, dad xirfado kala duwan leh oo dalka dhiso oo dalkana soo dego. Marka ujeedada ugu koowaad taas waay.
Waxaan kaloo ka caawinaa canshuur celinta, ama ha ahaato canshuur celinta shirkadaha ama kan shakhsiga ee sanadka markuu dhammaadaba la xareeyo. Muddo badan baan communitiga magaalada Ottawa gaar ahaan aan arrimaha kala shaqeynaynay. Xafiisku waa multilingual, luqadaha Ingiriiska, luqada afka Carabiga iyo afka Soomaaliga baan communitiga oo dhan afkay doonaan baan serviceka markaa ugu sameynaa.
Midda labaad oo immigration Canada waxaa waaye in dadka ehelada ah isu ah oo xaasaska, caruurta, hooyada, aabbaha, awowga, ayeyda, dadka noocaasa oo dalka hore u joogay in ay dadkooda keensan karaan oo ehelkooda ay kusoo biiraan, oo ayadana waxay dhahaan waa family reunification oo familiga family class baa lahaa. Marka ujeedada ugu weyn marka oo qodobkaas waxaa weeye in dadka la yiraahdo: war haddii aabbaha kaa maqan yahay ama hooyada kaa maqan tahay ama xaaskaadi kaa maqan yahay ama odagaadi uu kaa maqan yahay ama caruurtaadii, waa barnaamij aad ku keensan kartid dadkaaga ehelka ku ah. Taasna marka waa qodobka, yani ujeedada labaad ee immigration Canada.
Waxaan kaloo aada u caawinaa wixii talooyina ee u baahan yihiin dhammaan hay-adaha islaamiga muslimiinta ee magaalada markaa nala jooga, masaajidyada ha aadeen ama iskuulaadka. Waxaan aada iyo aad howl shayna ballaaran, howl weyn aada u ballaaran ka haynaa Ottawa Islamic School oo magaalada ku yaala, oo aan la taliyaha dhinaca maaliyadda aan markaa ka ahay anigu shaqsi ahaan iskuulkaas, oo Ilaahay subxaana watacaala maantana heer fiican asagan howlihiisa maaliyadda ay marayaan.
Ujeedada saddexaad oo immigrationka ama waaxda socdaalka ee dalka Canada waxaa weeye waa mid bini aadamnimo, oo dowladda Canada waxay qeyb ka tahay in dejinta dadka qaxootiga adduunka ayay maarata ballanqaad ka gashay, oo waxay wax ka saxiixday Geneva Convention waxaa la yidhahdo ayay wax ka saxiixday 1940skii. Marka ujeedadaas marka waxaa weeye in dalka Canada uu qeyb libaax ka ciyaaro in dadka qaxootiga ku tabaalaysan caalamka ay wax laga dejiyo oo la keeno dalka Canada. Waxaa tusaale cad ah tii ugu dambeysay oo hadda sanadka markuu dhammaaday ay dowladda Canada ku dejisay, ku keentay 25,000 oo dadka Suuriya u dhashay ah oo qaxooti ahaa oo dalka lasoo geliyay. Taas tusaale ay u tahay. Marka waa ujeedada saddexaad ee Immigration Canada.
Sidaasoo kale waxaan caawinaa iskuula Icola Ibn Batuta, masaajidyada magaalada ku yaala, wixii markaa howle ay naaga baahdaan baan qabanaa. Dhammaan communitiga muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidana, howlihii markaa shirkadaha la xiriirma, ama ha ahaadeen kuwa xawilaada qaada ama ha ahaadeen kuwo kaleeto business markaa dukaama iyo waxle, kulligood waxaan ka caawinaa dhinaca xisaabaadka iyo wixii la xiriira. Marka wax kasta oo ku saabsan talooyinka maaliyadda, ama markay tahay in oo shirkadda uuba doonayo qofka markaa dee inuu shirkad samaysto, ama markaa talooyinka raba nooca shirkadda uu samaysanayo, ama markaaba lasoo gudboonaada inuu shirkadiiba samaystay, sanadkii markuu dhammaado uu doonayo inuu tagsigii shirkadii iska xareeyo, waxyaalahaasoo dhan baan communitiga si aan hagarla-aan aga caawinaa. Gaar ahaan communitigeena Soomaalida talooyinkoodan siinaa. Badanaa taxiga howlihiisa talooyin badan bay marmarka qaarkiis u baahan yihiin. Dad badanoo waxaa jira communitiga ka tirsan oo masalanba ka fekeraya, masalan in anigu taxiga iska xareeyaba ma haddaan anigu income lahayn, ama ma liiga doonaya inaan markastaba aniga taxi xareeyo? Su-aalooyin badanoo noocaasa soona naqda oo communitiga markastaba oo aan leenahay markaa gaarsiiya, waayo markastaba qofka hadduu taxigiisa si isdabajooga u xareynayo, xataa hadduu qofka markaasi lahayn lacag markaasi asaga taxi laga rabo, waxay u anfacaysaa inuu wixii credit uu u lahaa inuu markaas helo, oo dee hadduuna xareynin uuna helinba.
Marka anigu xafiiskayga marka saddexdaasba hawshii ayuu hawshaas waan ka qabtaa. Dadka marka ii yimaado oo Soomaalida ah, dadkao dhan way ii yimaadaan, laakiin dadka waxaan si gaara uga hadli doonaa dadka Soomaalida oo ii yimaado. Waxyaalahay igu yimaadaan waxaa ka mid ah family classka igu yimaadaan. Waxay igu yimaadaan dadka qaxootigooda ah oo dadka eheladooda oo qaxootiga ah oo dalalkii ku maqan ama Africa ama meelo kale qaxootiga ku ah, siday u keensan lahayn bay igu yimaadaan. Marka wixii karaankana waa ka caawiyaa, laakiin waxaa jiro laba arrimood baa had iyo jeer dadka Soomaalida hor istaagta oo maaragtay oo aan u fududeyn in sida ay dadka kale ugu fududahay ay dalka ku yimaadaan. Midda koowaad waxaa weeye dadka Soomaalida baasaboorkooda, national passportka Soomaalida, dowladda Canada ma aqoonsano. Marka waana hawl u taala dadka reer Canada in ay kala hadlaan dowladooda Canada in baasaboorka Soomaaliya la aqoonsado oo ay aqoonsato dowladda Canada. Marka in muddo ahba waxaa jira ilaa 192 wadan ayaa adduunka jirto. 120, 192da baasaboor oo wadamadaas ay kala leeyihiin, baasaboorka keliya oo dowladda Canada ayna ogolayn oo ayna visa saarayn, xataa haddaad shuruudihii kale oo dhan soo buuxisay, in ayna visa lagugu siinayn waa baasaboorka Soomaaliga. Marka taasna aniga waxaan u arkay inay tahay arrin khaldan in la yidhahdo dadka Soomaalida oo dhan waa hal la siiyo, la mariyo yani hal brush ama maaragtay oo hal si loo rinjiyeeyo oo la yirahdo kulligood waa wada xun yihiin oo baasaboorkooda waa xun yihiin, waa khalad weyn ba ku jiro. Maxaa yeele baasaboorada ay dowladda Canada aqoonsanta waxaa ka mid ah baasaboorka dalka South Sudan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Afghanistan, wadamo badan oo annagana la mid ah oo xagga maaragta dagaalada iyo waxyaalahaas nagala mid ah ayaa jiro oo ay dowladda Canada weli aqoonsan tahay, oo haddii qofku uu visa ku dalbado Lagu siinayo dadka Soomaalida oo halkan degan iyo dadkeena Soomaaliya iyo wadamada kale degan, waxyaalo badan baa naga dhexeeya, dana badan baa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya dhaqaale, waxaa naga dhexeeya dadkeenu inay isu socdaan bay rabaan. Waxay rabaan inay waxbarasho u tagaan, inay inta ku yimaadaan, inayna soo booqdaan ehelkanaga, oo matalan hadday aabahay ama hooyaday ay rabto inay soo booqato ama walaalahay hadday rabaan inay soo booqdaan, waa in visa, waa invitation ayaan u diri karaa. Laakiin mar alle markay safaaradda ay tagaan, waxaa hor imaado baasaboorkay wataan waa baasaboor Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliyaduna dowladda Canada ma ogola inay visa saarto. Saa darteed waa la diidaa waxooda dhan. Marka wax badan waxaan arkaa dad badan oo Soomaaliya oo isku dayahayo inay reerahooda soo booqdaan, inay dhalinyarada ama dadka ehelkooda ay waxbarasho inta u keenaan, oo laakiin inta kaleo dhan, shuruudihii kaleo dhan kasoo baxayo, markay baasaboorka la soo baxaan leeyahay, "No, baasaboorka Soomaaliga anigu visa ma saarno." Marka taas dadka Soomaalida, dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay kala hadasho dowladda Canada in baasaboorkooda, maadaama hadda dib loo habeeyey oo baasaboorku noqday baasaboor caalami uu yahay, in ay dowladdu ay la hadasho dowladda Canada, ay kala hadasho sidii baasaboorka Soomaalida uu ula mid noqon lahaa baasaboorada kale. Haddii qofka marka baasaboor, macnaha haddaad baasaboorada kale haysatid oo ma aha in dowladda Canada hore visa kaa siinayso, laakiin ugu yaraan baasaboorkaada waa la eegayaa, waa lagu qiimeynayaa, qiimeyn baa lagugu sameynaya. Qiimeyntaas wixii ka soo baxo ayaa viisaha lagugu siinaya. Laakiin qofka Soomaaliga markuu baasaboorka la yimaado, qiimeynba laguma sameynayaba, baasaboorka awgiis baaba wixiisa dhan lala tuurayaaba. Marka taas dowladda Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran dadkeeda in ay maaragtay baasaboorkiisa ay sida baasaboorka Soomaaliga wadamo badana lagu tagaa. Marka dowladda Canadana inay ogolaato taas waa dowladda Soomaalida u taalla. Waxaa kaloo dadka reer Canada oo Kanadiyaanka oo dadka Soomaalida ah ayagana waxaa u yaalla in ay xildhibaanadooda ayaga soo matala oo baarlamaan ku jiro ay kala hadlaan arrintan, oo ay yidhaahdaan, "War anaga baasaboorkanaga dadkanagana ma soo booqan karaan, baasaboorka ay haystaan keliyana waa baasaboorka Soomaaliya. Idinma lihin qof kasta waa in viisa la siiya, maaha qasab, laakiin qiimeeya oo qofka markuu baasaboorkiisa la yimaado horta bal eega inuu qof viisa la siin kara yahay in kale. Hana laga daayo baasaboorkiina dhanba ma ogolin, hana laga daayo." Taasna marka waa arrin dadka Soomaali. Marka waana arrin aan arko maalin walba oo dadka ii yimaado hortaagan oo ku ah.
Marka waxaa laala xafiiskeyna wuxuu u furan yahay communitygoo dhan wixii talaa in la siiyo oo laga garab qabto. Dadka badankiisa ee magaalada Ottawa ku noolaan way ama dee muslimiinta Soomaalida ah, kuwa kaleeto Carabta ah, way soo sii garayaan wixii xafiiskeyna howlahaas uu qabta ka mid ah. Mar kastana waxaan diyaar u nahay communitiga inaan ka saacidno wax allaala wixii howlahaas la xiriira. Khibradeynaas 20-ka sano ka badan aan magaaladan joognay oo aan ku caawinayno takhasuskaas, markaas aan dhinacaas accountingiga iyo maamulka iyo howlaha la xiriira aan muddo badan kasoo shaqeynaynay, meelaha badan aan kasoo shaqeynay oo howlo badan haddana ka wadno, oo dee hay'adkaasi ay ka mid yihiin oo aan la garab taaganahay wixii markaa loo baahan yahay oo dhinaca ku saabsan. Marka barnaamij kaloo koleyba kan ku xiga wixii markaa SNTV technicality iyo su-aalo badanaa laga yaabaa inay communityga u baahan yahay, laakiin waxa marka hore aan ku dhiirigelinayno communityga oo dhan waxaweeye wixii markaa la xiriiro howlaha xisaabaadka ama howlaha taxiga ama howlaha shirikaadka. Xataa qofka markuu shirkad aasaasaya, marmar waxaa iska dhacaysa inuu qofka iska baxo, uu nooc shirkad ah iska samaysto, kadibna uu markaa maruu samaystay arko inay shirkadii noocuu samaystay ayna ahayn midda ku munaasabeed. Waxaa laga yaabaa qof inuu baxo uu samaysto shirkad sole proprietorship ah ama shirkad af Carabi fardi ah ama shirkad shakhsi ah marka af Soomaali la yiraahdaba, uu hadhowtiina arko inuu dee shirkadda ayna asagu munaasab ku ahayn. Masalanba qof raba inuu deen badan qaato oo marka hadhow diiday in aqalkiisii ama wuxuu lahaa in deynta lagala wareego, oo laga yaabi lahaa hadduu corporation samaysto inuu protection of liability dhinaceeda uu markaa munaasab ku ahaan lahayd inuu ka wareego, uu sole proprietor samaysto. Qof waxaa laga yaabaa raba shirkad inuu corporation samaysto oo markaa kadibna qof kale asaga yiraahdaan aan wadaagno, uu partnership oo fardi ah samaysto, shaqsi ah, hadhowna uu baahdo inuu corporation samaysto oo haddana inuu dib wixii u aasaaso ay ku kalifto. Qof waxaa laga yaabaa isagoo aan u baahnayn oo ku shaqaysan karaba xataa magaciisii inuu registration name aan loo baahnayn iska samaysto ama corporation ba abuurto, oo hadhowna in dissolution lagu sameeyo ay lacag badan kaga baxdo.
Qof waxaa laga yaabaa siduu u aasaasi lahaa meeshuu shirkadda marka hore lacag ka deemin lahaa, lacagtaasoo hadhowdii uu shirkadda ku furay iyadoo tax free oo lacagtiisa kala naqan karo, inuu investment ahaan u furo oo hadhowna ay ku yara adkaato. Marka waxyaalo badan oo la xiriiraa jira marka qofka uu doonayo inuu business samaysto. Waxaan aada u dhiirigelinana dadka communitiga Soomaalida inay dee iskooda u shaqaystaan oo businessay abuurtaan. Maasha Allah, businessyo badan maanta Soomaalida ee meesha ku leedahay ayaa jira. Annagana waa doonayna inaan professional wixii aan ku caawino, qofkii doonaya la tali doonaya inaan tala ka siino, qofkii doonaya in xisaabaadka laga caawino dhinaca ka caawino. Waa arin takhasuskeyna ah oo aana diyaar u nahay inaan communitygoo dhan la garab galno. Communitygoo dhanna waxaan ku dhiirigelinaynaa in xafiiskeyna uu u furan yahay. South end of the city baan wey locationkeyna, Bank and Heron Canadian Tire gadaashiis baa xafiiskeyna, building weyn oo business center ah buu ku yaalaa. Waa laba xafiisood weeye oo waaweyn oo wixii hoolahoo dhan idinka xaqibtiri kara. Marka diyaar baan idiin nahay inaan idiin caawino oo idiin garab istaagno. Waana waxaan aada ugu faraxsannahay koritaanka businessyada Soomaalida ay leedahay inuu meesha uu ku bato. Annagana wixii taageera ah, wixii talo ah, ama shaqsi ha ahaato ama ha ahaato corporation, waxay la xiriiroo dhan waxaan idinku diyaarnahay inaan idinka garab qabno.
Arrinta kale oo xujada ku ah waxaa waaye, annagu dad waxaa nahay Soomaaliya markii dagaalada ka dhaceen dad badan baa qaxooti noqday. Dhadhaab waad ogtihiin, Kenya, Middle Eastiga ama gobolada middle, xataa Asia, meel walba qaxooti baan ku nahay. Dadkan South Africa meel walba dadkan qaxooti ku yihiin. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo Canadian oo wanaagsan ayaa waxay rabaan in ay dadkoodii qaxootiga ku ahaa carradaas ay soo keensadaan dalka. Marka ii yimaadaan ayagana xujo ayaa la hordhigay oo dowladda Canada oo ay samaysay oo aan xujo waxaa weeyana aanan maaragtay la hordhigin wadamo badan oo kale oo ka mid ah wadamada adduunka. Xujada marka waxaa waaye, haddii aad qaxooti tahay, warqad qaxooti inaad tahay caddaynayso la imow. Marka dadka intooda badan 90% warqadaas ma heli karaan, because warqadaas waxay u baahan tahay United Nations High Commission for Refugees ama dowladaha dadkaas ay la joogaan oo ay qaxootiga ku yihiin inay warqadaas siiyaan. Mana sahlano inuu qof qaxooti oo maskiin oo ku jiro xero qaxooti amaba dhuudhuumanayo oo dal qaxooti ku ah in uu warqadaas helo, ma sahlano. Qofkii Soomaaliga ahaa oo Kanadiyaanka ah oo halkan joogay oo dalka Canada joogayna, markuu damco inuu qofka walaalkiisa ah ama walaashiisa ah in uu keeno, because Canada waxay leedahay barnaamij u gaar ah oo dadka Kanadiyaanku ay ku keensan karaan dadkooda qaxootiga ah. Barnaamijka waxaa leedahay group of five yaabaa la yirahdaa, ama shan qof oo Soomaali ah ama yaa isu imaanayso, waxay leeyihiin walaalkay oo halkaas jooga oo qaxooti ah aan sponsorin ama aan macnaa wakiil ka noqono oo aan keenno wadanka. Qof kasta way u furanta marka inuu saas sameeyo. Laakiin qofka Soomaaliga ahaa marka la yidhaahdo qof ay shanta qof is soo diyaariyaan, lacagtii soo diyaarsadaan, ay soo diyaarsadaan applicationkooda ama codsigooda ay soo diyaarsadaan, ayaa waxaa leeyahay qofka qaxootigeeda rabtaa inaad keentaan waa inuu warqad qaxooti inuu yahay caddaynaysa waa inuu haysto. Ma heli karaan. Marka dad badan marka oo sidaas samayn lahaa arrintaas ayaa hortaagan waan maalin walba arkaa. Marka taasna waa mid u baahan dadka reer Canada oo Soomaalida ah in ayadana ka qayliyaan arrintaas. Maxaa yeelay hadda waxaa ugu dambeysay dowladda Syria iyo dadka reer Syria, dadka reer Ciraaq waa laga daayay warqadaas. Dowladda Canada ka diisay. Awal waa laga rabay ayagana inay keenaan, laakiin markay dhibaatadii ka socoto Syria iyo Ciraaq ay eegtay dowladda Canada, dadkii yacni wadamadaas ka yimid oo reer Canadiankaana ay qayliyeen oo ay dhaheen dhib weyn baa naga haysta warqadaas, mana heli karno, ayaa laga daayay. Annagana marka dadkeena Soomaalida oo degan dalka Canada waxaa nala gudboon in aan arrintaa ka qaylin, inaan kala hadalna xildhibaanadanada, waayo dadka naga qaxooti waay, meelo badan bay qaxooti ku yihiin. Dad badan oo annaga naga mid waxaan rabnaa dadkaas inaan caawino oon keenno dalkii si ay maaragtay ayna weligood dee ugu jirin meel qaxooti oo aan waxba ka faa'iideynin. Haddana waad ogtihiin dowladda Kenya waxay xiraysaa xerada weyneed oo Dhadhaab bay xiraysaa. Dadkaas qaxootiga marka qofkii aanan awoodin inuu Soomaaliya ku noqdo, xagee buu aadahayaa? Haddii marka qof Soomaaliya oo halkan jooga uu rabo inuu keeno, waxaa hortaallo warqad qaxooti lemo. Marka arrintaasna waa arrin u baahan dadka Soomaalida inay ka tashadaan oo reer Canada weliba gaar ahaan oo ay dowladooda Canada kala hadlaan Oo ay ka doodaan oo ay ka qoraan petitions ka qoraan oo ay xildhibaanadooda ku cadaadiyaan in nalaga daayo arrintaas, nalaga daayo. Marka taasna, marka labadaas arrimood, midda baasaboorka iyo midda warqadaha qaxootiga laska rabo, waa laba arrimood oo dadka Soomaaliyeed ku adkayso inay Kanada yimaadaan oo danahooda si ay danahooda uga qabsaan ama ay usoo degaanba dalka Canada. Marka intaas wixii dheer waxaa weeye dadka kalaan kala midna, laakiin labadaas qodob waa laba qodob oo muhiim ah oo naga hortaagan inaan ka qayb qaadano, in aan ka faa'iidaysano wadankan Canada oo ay dadku yimaadaan ama ay soo booqdaan ama ay wax ku bartaan haddaan dadka Soomaalidana. Marka labadaas arrimood baan rabay inaan dadka Soomaalida aan la wadaago. Wixii kale magaalada Ottawa aan joogaa, waxaad kala soo xiriiri kartaan Ottawa. Nambarkeygana waxaa waaye 613-252-7331.
Aada iyo aad bay u jiraan. Heer shaksina way jiraan, heer iskuulaad ama way jiraan. Sidaa mar horeba soo qaaday, waxaa ka mid ah masalan iskuulka Ottawa Islamic School oo tobaneeyo sana wax ka badan aan anagu howshiisa gacanta ku qabanay, oo aan anagu markaa financialkiisii oo dhan dee meel fiican gaarsiinay. Charity statuska uu iskuulka lahaa, waxaa jirtay in markii hore charity statuska iskuulkaasi laga revoke gareeyey amaba laga cancelay, sababtana ay xisaabaad un la xiriirtay oo requirementigii la file gareeye la rabay markaa ay waqtigii la rabay la sameyn waayey, oo ay naqatay in charitygii iskuulka oo dhan markaa la cancelo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ku guuleysanay inaan iskuulkii ka shaqeyno, howlihiisa xisaabaadkiisa oo dhan aan toosino oo aan financial healthy ka dhigno oo aan usoo celino charity statuskiisa. Bilaahi alxamdu, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadiisa leh. Aniga iyo walaalahoo kaleeto, ninka iskuulka principalka ka ah, Brother Maxamed Sheekh Axmed Dalmar, aada iyo aad inaan howsha aga shaqaynay oo annagana aan qaadanay dhinacii financialkii oo aan waraaqahoodii oo dhan u hagaajinay. Maantana uu iskuulka maraya, charitygiisana usoo noqday mashruuc weyn oo ilaa 4 malyan uu hadda iskuulkii ka socdo oo howla noocaas ah, oo aan haddaan maanta charitygaas la heli lahaynna ay suurageli lahayn dhaqaalaha naftigiisii la aruurinayo ee iskuulkaasi lagu horumarinayo oo iskuulkaasi projectooyinka lagu sameynayo aanan dhici lahayn. Oo waxa ugu aasaasoo lafdhabarka uu ahaa in charitygiisi marka hore uu helo, markaana financial control fiican loo sameeyo. Wabilaahi towfiiq. Arrimahaas waxay ka mid ahay arrimaha waaweyn oo ku guuleysanay. Sidaasoo kaleeto masjidka weyn oo hadda dhisan, Asuna Muslim Association, howlihiisii hore intuu Daarusunna ahaa, wixii howlo la qabanaya isagana lagu hormarinaya xisaabaadkiisii, kaalin weyn baan ka qaadanay. Icola Ibn Batuta oo isagana iskuulka Faranjiga, sidaasoo kale howlo badan baan ka qaadanay. Businessyana magaalada ka jira, ama xawilaad ha ahaado amaba ha ahaado dukaamo, ayagana aad baan dee u caawinay oo gaarsiinay inay maanta dee qof afkoodii ku hadlaya oo markaana fahmaya oo howshoodii markaa sidii la rabayna markaa wax u fahmsiinaya inay qaataan. Dhowr business baa markaasaa ku kaalmaynay oo maantana kulligooda marxalo wanaagsan taagan. Wabilaahi alxamd.
Horta ani ma garanayo dowladdii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya markay halkan timid waxay kala hadashay, laakiin aniga waxaan ogahay sababta baasaboorka Soomaalida dowladda Canada u diidan tahay oo ama ay u joojisay mar hore ahayd. Markay joojisay waxay ahayd mar baasaboorka Soomaaliga uu iska noqday wax suuqa laga soo gato uu iska ahaa oo meel walba uu yaalay ayay joojisay. Marka laakiin arrinta ayadeed waxaan filahay inay meesha ka baxday hadda oo ay jirto hay'ad soo saarta baasaboorka Soomaaliga oo baasaboorka Soomaaliga uu noqday control uu yeeshay, oo hadda waan arkay baasaboorka Soomaaliga dad badan oo wato, waan arkay uu yahay baasaboor controlan oo hal meel ka soo baxo. Marka inta badan dowladda Canada aas-aaska arrintaas in yani wuxuu ahaa security ama nabadgelyada xaggeeda in la hubiyo qofka baasaboorka ma Soomaaliba mase ma ah. Dad badan baa iska qaatay baasaboorka oo suuqa laga qaadanaya. Marka taas bay ahayd wixii sababay. Laakiin waxaan filayaa in arrintaas haddii meesha ay ka baxday, marka in tiina meesha dowladda Canadana ay marka ay ka saarta ayadana meesha. Matalan tusaale haddaan ku siiyo, qof dhakhtar ah, qof injineer ah, qof maalqabeen ah oo Abu Dhabi joogo oo Soomaali ah oo weligiis aan basaboor kala qaadan oo baasaboorka Soomaaliya ka haysto oo dana ka leh dalka Canada.
Waa qof la yaqaano, waa qof yani maalan ba dhakhtar ah oo dhakhtar weyn oo ka shaqeeya saalada meeshaas ama Sacuudiga ama meel noocaas oo kale joogo. Hadduu yidhaahdo waxaan rabaa inaan soo booqdo walaalkay oo degan Toronto ama degan Ottawa ayaan rabaa inaan soo booqdo, baasboorka keliya uu haysto waa baasboor Soomaali ah. Wuxuu haystaa ciqaabo wadankaasa ugu dhegan, meel kastuu adduunka ku tagaa. Marka uu yidhaahdo viisaan rabaa, visa officer Canada waajibkooda waxaa waye inay qofka qiimeeyaan inuu yahay qofka uu yahay. Qofkan ma siduu sheegaya, ma qofkaas injineerka ama dhakhtarka ama maalqabeenka ah miya? Weligiis dembi ma ka galay cidna? Meesha uu jooga ma ka galay? Caafimaadkiisa ma fiican yahay? Markuu intaas eego ya inuu viisaha siiya waa haddii intaasba ay okay yihiin. Laakiin qofka Soomaaliga waxaaba hortaallaba oo marka oo dhibka ku jira, intaasoo dhanba la eegi maayaba, lagu eegi maayaba inaad tahayba qof horta ku habboon inaad dalka soo boqotid, qof oo in wax soo kordhinayo ma ogi aan dhibaato keenayn inaad tahay lagumaba eegayaba. Baasaboorkaaga marka la arko waaba la adar naga noqo, baasaboor Soomaaliya wadataa waa. Marka aniga waxaan ku doodaya oo macnaha aan dadka ku dhiirigelinaya, khaladka ee dowladda Canada dad Soomaalida ka gelaysan ay tahay waxaa weeye, war aniga waxaan rabaa inaad i qiimeysid ood fiirisid oo shaqsi ahaan ii fiirisid. Ha dhihin Soomaaliba haddaad tahay bes waxaad maba soconaya ma ah. Oo marka maadaama dowladda Canada ay sababta u jeeso baasaboorka waa security bay ahayd, yani xagga ammaanka ahayd, laakiin dadka Soomaalida oo dhan ammaan darro ma wadaan. Qofkii ammaan darro wada waa la ogaan karaa, laakiin ma aha baasaboorku wataa awgeed in qofki lagu diido. Marka ma aqaana dee labada dowladood waxay ka wada hadleen, Soomaaliya iyo Canada waxay ka wada hadleen ma garanayo, laakiin ujeedada ay dowladda Canada ka lahayd intaas un bay ahayd. Tiina aniga waxaan filaya inay meesha ka baxday. Marka hadda dadka Soomaalida Canada degan iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaa la gudboon inay dowladda Canada arrintan kala hadlaan, because waa la kala saari karaa qof dhakhtar ah oo engineer ah oo arday ah oo iyo qof oo nabadgelye xumo wado, waa la kala saari karaa. Laakiin baasaboorka yuuna noqonayn cilada qofkii lagu diiday. Qofkii hadduu Soomaaliya horta joogo, qofka qaxooti ma aha. Wuxuu noqon karaa qofkii hadduu Soomaaliya dhex joogo oo hadday dhibaato ku dhacdo oo iska soo cararo wadan kale inuu soo galo waayo, si uu qofka horta qaxooti waayo loo dhaho. Oo qeexidda yani Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee qof qaxooti markay qeexaysa waxay ku qeexaan qofka inuu dalkiisa ka baxsaday oo ka cararay oo dhibaato ku dhacday awgeed uu uga baxsaday. Dhibaatadaas ay u geysan karaan dowladdiisa u geysan karto ama dad kale oo yani threat ku ah noloshiisa ama yani khatar gelin karo uu ka baxsaday. Marka laakiin dadka ku dhex nool dalkoodii laakiin dhibaato ku qabo waxaa la dhahaa ayagoo waxay siiyeen qeexitaan gooni ah, waa dad yani barakacayaal siday Soomaalidu dhahdo oo gudaha waaye. Marka kuwaas ayagu ma soo geli karaan, warqadaasna ma heli karaan. Laakiin qofkii markuu kasoo baxsaday, waxaan ka hadlayna waxaa waaye markuu qofka Soomaaliya kasoo baxay ama Kenya yimid ama Ethiopia yimid ama uu tegay Carabaha u baxsaday ama Afrikada kale ama South Africa, meelahaas markuu u cararo qofkii waa qaxooti. Laakiin warqadaas automatic maaha oo hay-addu ma bixiso, waa inaad dalbat. Marka markaad dalbatay warqadda waxaa lagaa qaadayaa interview waxa la yidhaahdo, itixaamaa lagu marinaya oo waxyaala badan ba lagu weydiinaya, automatic warqadda laguma siinayo. Dowladda Canada markii qof qaxooti la sponsoriyo oo qof oo maaragtay la yidhahdo waan inaan keenaan rabnaa oo annaga inteenaan oo kale aan rabno inaan qof qaxooti aan keenno, qofka viisaha oo officerka ama sargaalka oo safaaradda jooga wuxuu la yeeshaa interview ama maaragtay waraysi buu la yeelanayaa, wuu imtixaamaya qofkii inuu qof qaxooti yahay iyo in kale. Marka dhibkan haysta marka Soomaaliya haddaan waxaa waaye annaga laba itixaam inaan marno waayo, halka dadka qaxootiyaasha kale ay hal itixaam bes maraayaan oo ah midkii oo safaaradda bes. Marka waxaan leenahay ama aniga soo jeedinteyda waxaa weeye, war dadka Soomaaliyeed oo Canada joogow, arrinta inaan ka dhidhilin ay tahay waxaa waaye, war dadkeena qaxootiga hal itixaan waan ogolna. Itixaankaas waa inuu ama noqdo warqadaas markiina laga rabo oo UN-ka inuu noqdo, ama waa markii safaaradda inuu noqdo mid, laakiin labadaba yaa nalagu samaynin. Taasaa labadii baa na haysto. Marka challenge-ga waxaa waaye ama dhibka ugu weyn na haysto waxaa waaye laba arrimood la isugu kana dara oonan qaadi karin. Qof kastoo qaxootina warqadaas ma heli karo. Marka haddaad tahay urban refugee ama haddaad tahay qof magaalo kusoo qaxay, warqadaas ku siin maayo. Haddaad xero ku joogin, haddaad madala Kenya joogto kale, warqadaas lagu siin maayo. Haddaadan joogin xerada qaxootiga, haddaadan ku dhex jirin, warqadaas lagu siin maayo. Haddaad marka qaxooti ku tahay Nairobi dhexdeeda ama aad ku tahay Johannesburg dhexdeeda ku tahay, warqadaas lagu siin maayo. So haddii warqadii aan lagu siin, qaxootina aad tahay, qofka walaalkaa ku keeni lahaana la yiri warqadaas hadduuna haysanin ma keeni kartid. Taas waa dhibka meesha markuu ka imaanay. Meel kasta oo adduunka qofka waad mahadsanta Muxidin. Horta su-aashaas waa su-aal muhiim ah waaye. Inkastoo uu xafiiskay ku yaalla magaalada Ottawa, Waxaa servicekaygan ama wax kasta oo tala inaan qof ka siiyo immigrationka Canada, ama aan ka caawiyo inuu dalkan yimaado ama usoo guuro ama arday ku noqdo ama siyaabo badan uu ku imaan karaaye, meel kasta ood adduunka joogtid waad ila soo xiriiri kartaan, waana in la qaban karaa wax. Laysanka aan haystana wuu ii ogol yahay inaan adduunka dhan iyo wadanka oo dhan oo Canada aan maarata qofkii servicekan u baahan inaan siiyo, ama qofkii adeegan, adeeg baa Soomaalidu tirahdaa, adeegan qofki u baahan wuu ila soo xiriiri karaa, waana diyaar baan u ahay insha Allah.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay horumarka jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada ay ku tallaabsadeen marka ay noqoto ganacsiga iyo adeegyada kala duwan oo ay u hayaan bulshada Soomaalida. Inta barnaamijkeenna Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.
Hadday xurato hashiinoo